Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo shaacbaxay khilaaf u dhexeeya dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo shirkadaha ka jira deegaanka, gaar ahaana kuwa isgaarsiinta iyo bangiyada. Khilaafkan ayaa salka ku haya, sida la sheegay, lacago ay dowladdu ka dalbatay. Lacagahani ayaa loogu yeeray dowlad dhis iyo horumarin. Shirkadaha ayaa war-saxaafadeed wadajira soo saaray 4-tii bishan Oktoobar. War-saxaafadeedkooda ayay ku sheegeen in aysan bixin karin, diyaarna u ahayn lacagahaasi ay ka doonayso dowladdu. Waxay sheegeen lacagahaasi in aysan ahayn kuwo sharciya, islamarkaana shirkaduhu waxay war-saxaafadeedkooda ku sheegeen in ay diyaar u yihiin, islamarkaana ay bixinayaan cashuurta ku waajibtay ee xaqa loogu leeyahay. Shirkadahan oo kale ah Dahabshiil, Telesom, Golis iyo weliba Amal Bank ayaa waxay sheegeen in ay ka qayb qaataan horumarka deegaanka, iyaga oo sheegay inay taageeraan ganacsiyada yaryar iyo mashaariicda horumarineed ee ay ka hirgeliyeen deegaanka. Dhinaca kale, xalay waxaa war-saxaafadeed soo saartay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda maaliyadda ayaa war-saxaafadeedka ku sheegtay in shirkaduhu gebi ahaanba diideen lacagahaasi ay dowladdu ka doonayso, gaar ahaana iyagoo sheegay inay diideen in ay bixiyaan cashuurta labadii sano ee lasoo dhaafay, laga soo bilaabo 2023 ilaa iyo hadda. Wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa digniin kama dambaysa u dirtay shirkadahaasi isugu jira isgaarsiinta iyo weliba bangiyada, waxayna sheegeen in ay soo wareejiyaan xarumahooda ama headquarterskooda, kuna soo wareejiyaan caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, khilaafkan soo shaacbaxay toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa maraya meel xasaasi ah, iyadoo shirkadaha dhammaantood albaabada laysugu dhiftay, xilligana aysan ka jirin wax shaqa oo ka socota shirkadahaasi. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ah maamul curdina ayaa sheegay in uu doonayo in uu dardargeliyo dowlad dhiska iyo horumarinta dowladda, isaga oo sheegay in dhammaanba shirkadaha iyo cid kasta oo ay ku waajibtay cashuurta iyo weliba lacagaha laga doonayo ee dowlad dhiska ay si rasmi uga qayb qaataan, ayna tahay waajib lagu leeyahay.